Haweenku waa lafdhabarka nabadda iyo horumarinta bulshada, waa halkudhigga loo asteeyey maalinta haweenka dunida. Munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garowsan kaalinta haweenku ay ku leeyihiin horumarka qaranka Somaliland ayaa munaasabadda ka qayb galay. Waxaa kale oo goobta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda, aqoon-yahan, haween iyo daneeyayaasha arrimaha haweenka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa haweenka reer Somaliland iyo kuwa dunida muslimkaanba ku hambaliyeeyey kaalinta ay kaga jiraan horumarka bulshadooda, isagoo madaxweynuhu ku dheeraaday qorshayaasha xukuumaddiisu ay ku taageeraysa haweenka horumar inay ku tallaabsadaan.
Waxaanu ku hambalyeynaa haweenka guud ahaan tiirka koowaad ee ay kaga jiraan nolosha bini'aadmiga. Bini'aadmiga qof kasta oo waxtaray, ka dayaxa fuulay, ka dawada keenay, ka wadnaha qala, ka dadaafacee xabad suniga, qof kasta oo hadoora oo ama aqoon leh ama adduunyada taariikh ku soo koriyey, wuxuu ku yimid awoodda hooyada. Dad badan baa muran geliya 8da Maarso oo yidhaahdo waa tallaabo gaalaada, maxaa loo raacaya? Innagu tallaabo gaalaad ma raacayno, ee adduunka waxaynu kala qayb galnahay in hooyada iyo haweenka la qadariyo oo la karaameeyo oo awoodda leeyahay loo ogolaado, innaga oo ku sugan xuduudda Islaamka. Waataanu ku qadaraynaa in maskaxdooda imaankooda loo baahan yahay. Waa tu islaamiya, maaha tu aanu kaga daynana shuuciye, maaha tu aanu kaga dayna Christianity, maaha tu aanu gaalada ku raacay. Inagoo wada jira oo qaranka Somaliland oo wanaagga haweenkeena doonayna, waayo haweenku 50% waa mujtamaca. Dee 50% hadduu shaqayn waayo ama xuquuqta lagu gudbo ama talada wax laga waayo ama waxay tareen la aqoonsan waayo, dee qaranku horumari maayo. Inagoo taa ka duulayna oo rag iyo dumara oo diinteenna suuban ku socona oo dhaqankeena ku guurayna oo sharcigeena ilaalinayna, waa inaynu ka jawaabnaa baahiyaha dumarka. Waxaynu u baahan nahay caafimaadkooda in xusuus gaara iyo dhaqaalo gaara loo sameeyo, cusbaaladooda u gaarka ah iyo howlaha dheeraadka. Qaran ahaan waa inaynu isla fahamnaa inay dumarku u baahan yihiin oo waajib ugu tahay haddii la doonayo ummadeenu inay horoo marto oo dhaqaalo gaara loo ogolaado. Xukuumad ahaan waxaa laga go-an intaa aan sheegaba inaan taladeeda qaadno oon hadal ahayn ee intii taagteena ogolaato actiona ah ayaanu qaadaynaa. Markii aanu qoraynay buugga manifesto xisbiga Kulmiye eanu uma soo bandhigna, waa aragteen intii aanu mikrofoonada campaignka ku jirray. Walaalayaal, waxaan idin ballan qaaday inaanay ahayn huf iyo haf cod ku hel ah, ay naga ahayd mabdi'iyan. Imikana hawsha intii tabana aanu geli doono.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadalla ku tacalluqa taariikhda maalinta haweenka dunidu ay ku astaysantahay ka soo jeedisay wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha haweenka ee Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Allaale iyo meeshay joogaan haweenka adduunka waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa haweenka reer Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka fariimaha kala duwan ee aada iyo aadka u qiimaha badan ee muddadii yarayda uu xilka hayay uu digreeto madaxweyne ku soo saaray, kuwaasoo dhammaan isgarab taagaya haweenka reer Somaliland, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay xuquuqdoodoo la ilaaliyo iyo hadday tahay xilalka kala duwan ee uu digreetada ku magacaabayba. Mudane madaxweyne, waxaa diyaara xeerka kootada insha Allah oo aanu kuu keeni doono. Waxaanu codsanaynaa, maadaama oo ay doorashadu qabsoomayso 2019-ka, annagoo baaqaa u dirayna dhammaan mudanayaasha aqalka wakiilada iyo aqalka guurtigaba, in sida ugu habboon loo barbar istaago haweenka reer Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbadda dhinacyada badan taabanaysa ee uu ka jeediyey xuska maalinta haweenka dunidu waxay taabatay dareenka quluubta shacbiga reer Somaliland markii madaxweynuhu uu ka taariikheeyey halgankii loo soo maray jiritaanka madax bannaanida Somaliland iyo waxyaabihii ay Somaliland kala kulantay markii ay ku biirtay dalkii uu gumaysan jiray Talyaanigu ee Soomaaliya. Khasaaro badan oo ay Somaliland heshiiska iyo isku biiritaanka kala kulantayna ay dhaxalsiisay inay Somaliland halgan qadhaadh oo dhiig badan oo ku daatay kadib ay la soo noqoto madax bannaanideedii. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.